Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka hore Ilaahay waxaan uga baryaynaa in marxuumka Ilaahay jannadiisa waasaca ka waraabiyo, dembigiisana dhaafo. Ummadda reer Somaliland guud ahaana Ilaahay samri iimaan ka siiyo, gaar ahaana qoyskii uu ka baxay. Cumar Yare wuxuu ahaa nin runtii aad iyo aad u qiimo badan oo dalka Somalilandna ragga farakutiriska ah ee dhiigooda iyo naftooda iyo waqtigoodaba u huray in Somaliland ay noqoto dal jira oo caalamka ka mid ah, raggii u halgamay ee maantana ilaa maantana u taagnaa buu ahaa. Wuxuu ahaa saraakiisha muxuu ahayey ciidamada booliiska Somaliland ilaa Soomaaliya raggii lagu aasaasay buu ahaa. Wuxuu ahaa wasiirkii daakhiliga ee Jumhuuriyadda Somaliland ka soo noqday. Wuxuu ahaa runtii nin aad iyo aad u qiimo badan, nin daacada, nin qowl leh, nin ahlu sharafa buu ahaa. Nin runtii ka baxay ummadda reer Somaliland oo runtii Ilaahay aan leeyahay Cawil khayr qabile halkiisa u soo geliya buu ahaa. Marka waxa weeyaan marxuum qiimo leh ayaa inaga baxay maanta. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay dembigiisa muxuu ahayey dhaafo oo Ilaahay muxuu ahayey u naxariisto, inagana samri imaan naga siiya Ilahay uga.